Dulmanaha noqon ee u dagaalan noloshaada. Noloshu badanaa uma dhaqaaqdo jihada aynu la rabno. Marka lagu jiro waqtiyada adagna, waxaa laga yaabaa inaad saragto adigoo isweydiinaya su'aalo ay ka mid yihiin: maxay sidani aniga iigu dhacaysaa? Maxaan sameeyey oo aan ugu qalmaa sidan? Iyo qaar kale oo badan. Badanaa markay dadku waajahayaan waqtiyadan adag oo kale, waxay dhibaatooyinka isku midka ah uga falceliyaan siyaabo kala duwan. Kuwo ka mid ahi way ooyaan, kuwo kale waxay dareemaan caawimo la'aan iyo ciirsi la'aan, kuwo kalena waxay isku dayaan inay naftooda xejiyaan, balse way ku guuldarraystaan. Si kastaba ha ahaatee, kuwo ka mid ahi waxay doortaan inay u dagaalamaan waxay rabaan. Sida aad uga jawaabto ama aad uga falceliso loolamada kala duwan ee aad waajahayso noloshu waxay ku xidhan tahay kala doorashadaada. Haddii aad rabto inaad u noolaato sidii dhibano ku dulman nolosha, amaba haddii aad rabto inaad u noolaato sidii dagaalyahan oo kale, gebi ahaanba waa wax adig ku quseeya. Ma jiro qof ka baxsan kara dhibaatooyinka nolosha, mana jiro qof kaantarooli kara wax kasta oo noloshiisa ah. Balse waxaynu kaantaroolnaa sida aynu uga falcelinayno dhibaatooyinka iyo waqtiyada adag. Xaaladaha iyo waqtiyada adag ee aad maraysaana xaqiiq ahaan waa fursado kuu saamaxaya inaad isticmaasho quwaddaada, xooggaaga iyo xeeladaada oo dhan, isla markaana ku tusaya sida aad u awood badan tahay. Xaaladahan oo kale u tixgeli inay yihiin fursado ay noloshu ku siinayso xaggii aad uga tixgelin lahayd dhibaatooyin aan la xallin karin. U noolow sida dagaalyahanka oo kale. Dadka u dagaalama noloshoodu waa dadka aan aqbalin ee maya yidhaahda waxyaabahan soo socda. Waxay maya yidhaahdaan diidmada, iyagoo noqonaya qaar adkaysi badan, ugu dambaynna ku qancinaya dadka inay aaminaan. Waxay maya yidhaahdaan camal la'aanta, iyagoo si adag wax u baranaya oo kordhinaya tayooyinkooga waxbarasho ilaa ay ka helayaan shaqo cajiib ah oo ay u qalmaan. Waxay maya yidhaahdaan guuldarrada, iyagoo wax ka baranaya kana dhiganaya tallaabo ay ku gaadhaan waddada guusha. Waxay maya yidhaahdaan murugada iyo dareennada xun ee aanay rabin, iyagoo isku dayaya inay si qoto dheer u fahmaan naftooda ilaa ay khabiiro ku noqonayaan dareennadooda. Waxay maya yidhaahdaan nolosha dhibaatooyinkeeda, iyagoo la loolamaya ilaa ay ka xalinayaan. Samee ficiladan si aad u noqoto dagaalyahan u dagaalama noloshiisa. Sidii aan hore u soo sheegnay, inaad u oggolaato in dhibaatooyinkaagu ay dhulka kugu simaan waa doorasho. Sidaa daraaddeed, waa inaad doorataa inaad u dagaalanto noloshaada xaggii aad iska dhiibi lahayd markaad waajahdo cadaadis. Tallaabada labaad, beddel sida aad naftaada ula hadasho. Ka ilaali naftaada inaad kula hadasho hadallada tawaawaca iyo cabashada ah ee aan waxba kuu soo kordhinayn. Xaggii aad ka odhan lahayd, maxay sidani mar kasta iigu dhacdaa, maxaa mar kasta la ii diidaa, waa inaad tidhaahdaa, si kastaba arrimuhu ha u xumaadaan ama ha u qadhaadhaadaane, waan gaadhayaa hadafkayga. U sheeg naftaada in kuwa maanta ku diidaa ay berri kaa qoomamayn doonaan diidmadii ay ku diideen. Isticmaal enerjigaaga aan xadka lahayn. Ma garanaysaa sababta aad gacantaada si dhaqsaa ugala boodo isla markaaad si lama filaan ah u taabato walax kulul? Sababtoo ah ma rabtid inaad gubatid. Enerjiga noocan oo kale ah ee kugu dhiirigelinaya inaad gacantaada la booddaa wuxuu la mid yahay enerjiga aad hesho markay wax xuni kugu dhacaan. Furaha aad uga bixi karto dhibaatadaaduna waa inaad enerjiga u jihayso jiho sax ah, adigoo ka shidaal qaadanaya dareennadaa xun si aad iskugu dhiirigeliso. Ugu dambayntii, dadka u dagaalama nafahooda iyo horumarkoodu waxay leeyihiin dhibaatooyin ay waajahaan iyo waqtiyo adag, balse waxay doortaan inay si toos ah indhaha nolosha uga eegaan xaggii ay ka dooran lahaayeen inay noqdaan dulmanayaal ku dulman nolosha. Noloshu waa dookhe, dooro inaad u dagaalanto waxaad rabto, hana aqbalin inaad noqoto dulman.